Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idilaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysan soo booqato, fadlan ha ilowina subscribe, bac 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 kusis video la garay. Aad aa umahadsan tahay. Ya horta muddo aad u fogay ay ugu dambeysay, hal bil iyo dheeraad muuqaal toos aan saan isku hor fadhino maanan soo sameyn. Mashquul adduun dabcan, dee lagama sheekeyn karo waxyaabaa iska jiray, si kalena ugu caajisnaa YouTube-ka. Balse insha Allah waxaan rajeynayaa in aan si toosa usoo laabto. Mar walbana waan dhahaa ereygan, laakiin this time waxaan isku dayi doonaa in aan consistent ka dhiga muuqaalada YouTube-ka. Waxaan aada ugu badanahay TikTok iyo dhankaas. I don't know, TikTok ma wax laiga furay ma aqaanin. By the way, insha Allah waa isku soo laabanay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sideed sawir. Waa sideed sawir ya oo noloshaada wax badan view qaabkaad wax u aragtid wax ka bedeli doona maanta markii aad aragtid sideedkan sawir. Ha, waa sideed sawir. Sawirka koowaad wuxuu ku leeyahay "Never complain." Muhiimadda waxaa waaye complain. Marnaba iska ilaali in aad calaacashid, waxaas ma samayn kartid, saa ma yeeli kartid. Mararka qaar bulshada aad la nooshahay kugu hareereysan ama asxaabtaada waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waxyaaba aad adiga aad rabtid, aad ku dhiiran tahay inaad samaysid, inay kaa niyad jabaan. Marnaba yaa lagaaga sheekeynay waxaad ma samayn karaysid. Wixii ma samayn karaysid lagu dhaha inaad samayso ka dhabeyso isku day. Sawirka labaad, karma. Karma yacni waxay la mid tahay yacni wax aad samaysay adiga kugu soo noqonayo. Maanta haddii aad wax wanaagsan samaysid, way kugu soo noqonayaan. Sidoo kale haddii aad maanta qof xumaan ku samaysid, xumaantaas even that time haddii aysan kugu soo noqon, one day way kugu imaanaysaa, soo ma? So muhiimadda waxay tahay karma. Isku day shay walba aad sameynaysid u fiiri that time aad awoodda leedahay ma ahan, mustaqbalka dambe u fikir, yacni si aysan mustaqbalka wax xun kugu soo laaban. So mar walba shay kasta aad sameynaysid aad awood u leedahay inaad that time destroy garaysid, u fikir mustaqbalka dambe in ay kugu soo noqon karto. Sawirka saddexaad, loyalty, daacadnimo. Daacadnimada dabcan xiliyadan dambe aad ay ugu yaraatay dadka bulshada dhexdooda. Qof walba oo daacad ah waxaa la moodaa doqon. So dadka qaar daacadnimadaada laga yaabaa inay kugula saaxiibaan. Sida sawirka muuqata, wuxuu ku leeyahay xayawaanka caalamka ugu khatarsan waa fake friend, saaxiib xun. Yacni saaxiibo qaar way aday saaxiib kula yihiin, laakiin midiyay gadaal ku wataan. Anytime waxaa laga yaabaa gacan ay kugu salaamayaan, gacan kalena inay kugu dhibaateynayaan. Marka iska ilaali qofkaad daacad u noqonaysid ama qofkaad la saaxiibaysid, mar walba ka fiirsan. Qof walba xilliga ugu horeysa uu wanaagsan yahay, laakiin wanaagga marka ugu horeysa lagu tusahay iyo attracting ma aha. Mar walba u fiirso. Ya sawirka saddex yahay never give up. Never give up micnaheedu waxay la mid tahay simple tusaale yar, shay ayaad bilowday. Markaad bilowday, sida sawirka xitaa tusaale yar oo fudud waaye oo kaaga cad, yacni shay aad bilowday, markii aad u dhoweyd shaygii ayaad niyad jabtay. Khalaas, shaygan intaan in ka badan waa wadi waayey. Yacni meeshii u dambeysaadna joogto, waxaa laga yaabaa hal tilaabo keliya aad qaaday inaad shaygaas ku xaqiijiso guushiisa, laakiin aad gadaal usoo noqotay. So mar walba ha niyad jabin, intay doonta kugu qaadato. Sabarkaaga oo bata waa guushaada oo badata. Isku day in aadan niyad jabin, mar walba shaygaasi ka dhabay ilaa iyo meesha u dambeysa. Sidoo kale win in your mind, sida sawirkaaga cad. Si sawirkaaga cad, horta muhiimadda waa tusaale kasta ugu fudud. Sawiradan waxa usoo qaatay waa wax real ah, si sawir ahaan aad arkaysid, qoraalada saaranna waa sax, way isleeyihin. Sidaad aragta hadda waa qof lixdiisa lixaad u dhammaystiran yihiin, laakiin garan waayey qaabkii uu nolosha ama adduunka ula jaanqaadi lahaa. Wuxuu doorbiday inuu dawarsado. Saad arkaysaan, nin waxaa wax siinaya ama caawinayo nin oo lixdiisa lixaad aan dhammaystirnayn. Marka halkaas waxaa kaaga cad muhiimadda ma ahan inaad dhammaystirnaato ee waa in ay maskaxdaada diyaar u ahaataa in ay guuleysato. Dad qaar wax badan ay haystaan, laakiin wuxuu leeyahay time managing ama wixii uu bilaabi lahaa ayaa ka qaldan. So mar walba curyaanka lagu sheegayo ma aha kan oo yacni oo lugta ka go-an ama gacanta ka go-an.
Ee waa qofka garan waayey wuxuu ku fiican yahay ama wuxuu wanaagsan yahay sameyn waayey oo iska soo fadhiistay. Maxaa sameeyaahe? So right, huh? Sawirka lixaad freedom ayuu ka hadlayaa. Markay noqoto freedom iyo lacagta, isku day inaad dooratid xurriyo, xur inaad ahaato, freedomnimada wanaagsan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa meelo qaar in ay ka tegi la-yihiin liajli xoogoo shilimaad ay ku haystaan. Comfort zone waa dilaaga riyooyinkaaga. Laga yaaba inaad xasilooni ku dareemaysid, aanba wareer lahayn, pressure jirin, laakiin pressurekaas iyo xasiloonidaas aad dareemaysid waa cadow, waayo waxay kaa hor istaagaysaa waxyaabo kale aad qaban lahayd. 'Cause dad qaar waxaa naqaanaa hadda wax walba isku dul saaran yihiin, that time wax ma qabanayo. The more aad comfort zone ku jirtid, laga yaabo that time in aad timekaaga ka faa'iidaysid. Beri ka maalin meeshan aad hadda raaxada ugu jirtid, even haddii ay noqoto dadka meelaha ka shaqeeya, yacni shaqaa meelaha ka shaqeysaa, inta aad shaqaynaysid isku day in aad waxyaabo kala abuurtid, lacagta aad kusoo gashay in aad meelo kale aad ku maareysid, dhul inaad iibsatid, like business inaa wax share ku darsatid, waxyaabahaas inaad samaysid. The more aad samaysid, beri maalin haddii meeshaan ay wax noqoto, yacni wareer kuma qabsanayo oo already waxaa tahay nin meelo kale maalgashaday, soo ma? So comfort zoneka aad joogtid maanta ha ku farxin, waayo wax weligeed sii soconaya ma aha. So mar walba comfort zonekaaga waa dilaaga riyooyinkaaga. Marka haddii aad riyooyin leedahay, meelaha aadan kalsooni ku dareemeynin amaba yacni oo mar walba oo taxadiga iyo waxyaabaha ay ku jiraan, meelahaas waa meesha oo aad riyooyinka ku rumeyn karto. Sababta aad ugu rumeyn karto waxay tahay waayo meeshaan kumaba qanacsan. Waxaad og tahay in maantoo dhan la haysto, yacni waxaad ku fikiraysaa meelo kale in aad samayso. Laakiin haddii meeshii aad comfort zone aad ku dareemayso, yacni raaxo aad ku dareemayso, aanba cid kula hadlaysa aysan jirin, adi iska maamuleysid, beri kamaalin laakiin waxaa kugu imaan doonta qof adoo dhan ku bedelay. So inta aad meesha raaxada aad joogtid, isku day waxyaabo kala in aad samaysid. Marka maanta waxaa jeclaystay inaan dhowrkaas ama sawiradaas micnaha ka turjumayo in aan idinla wadaago, 'cause aniga waan soo jeclaaday. Marka waxa aad jeceshahay faa'iidana leh waa inaad dadkaaga aada la wadaagtaa, aysan kuwa ekaanin keligeyga. Marka haddii aad ka heshay, hayloowin asxaabta kale xiiseynaysa inaad la sii share garaysid. Kulmi doona muuqaalka xiga. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeeya. Salaam.